Ninka kufsiga geysta waa reer Xaaji Saleebaan. Arrimaha markay isweydiinta mudan waxay tahay, booliiska gobolka Banaadir reer Xaaji Saleebaana hogaaminaya. Reerku markay u dacwoodeenna meeshuu ka soo qaban lahaa wuxuu uga jawaabay arrin aanan ku wanaagsanayn shacabka Soomaaliyeed. Runta in la isku sheegaa muhiima. Intiina badan waxaad la socotaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhacdo foolxumo ah, xanuun badan. Iskuul ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa wiil yaroo 7 jira lagu kufsaday.
Diimaashay dhigay hadaa oo muslim nahay, wiil yar oo nin 60 jir oo ku kufsanaayo diimaashay dhigay.
Waxaana gaalnimo waa isku kacay, ma laga yeelaa? Ma yeeleyno. Haddii maanta adinka ahaa laheedeen, isla markii qabsii leedahay, waxaad dhihi leedahay war xamiri waaya hala dilo.
Oday weyn ayaana kufsigaasi geystay. Iskuul gudihii ayuu kufsigu ka dhacay. Wiilka yar isagoo suuli sii gelaya ayaa odagan ka dabagalay, kadibna halkaa ku kufsaday. Dhacdadaas ayaan rabaa inaan isdul taago, siday wax u dhaceen, dhacdada wixii ka dambeeyey, reer ahaan dembiga ninka geystay oo ilaa iyo hadda ka aamusan, kuwii dowladda ku matalaya ninka dembigaasi geystana halkii ay ka soo qaba lahaayeen waxay fududeeyeen in ay qariyaan, familka wiilka yar uu ka dhashana ay ugu jawaabaan ninku waa baxsaday.